Baashe ee Jaamac Siyaad ee ciidamada wata isaga kalsoonida ayaa ciidan kalsoonida intee leeg bay aan ku qabnaa? Waa inaan wasiirka qabtahay keliya. Wasiirku wuu ka fiican yahay kuwa kowga kii amnihi uu wanaagsan yahay, laakiin hadda culays badan lagu haya oo xaggeena ah way xagga kale culays badan lagaga hayaa. Halkaana doonaysa marka inaad culays ka saarno. Marka anagu waanu wada xidhiidhnaa, culays fara badan baa laga saaraa. Nimanka xagga wasiirada ee dowladda ku jirana waa niman xeerbeerayaalo oo markaan xanaanayntiisa iyo wixiisana aan xanaanaynin. Marka aniga barnaamij wada imika aan leeyahay, maxaan ku rahdaay, ninka taha laga warhayo, haddii kale waa laynaga kaxaysanayaa. Haddii kale waa laynaga kaxaysanayaa, ninka laga warhayo oo
Taan idin lahaa karshaalaad aaday adigoon hubkici karayno, waxaad isku kohatay Buuhoodle inaad ka daayo. Kariinka Ilaahay baa kaalmadiisii timi oo inama ku karbaashay, baa kaalintii la dhigay oo markaad ku kilkilistiri baa lagu kamilay. Kaalintaad joogtaa maydkaagu kolonkor yahay. Kiristan ora doono, Ingiriistan soo kaxeeyo, waxaad kari weyday oragaalo kaalmo dira. Waan ku dhowraayo, waa gogoldhigii intani dharaarta ku jiixitana waa dhammaystirkii maanta, waa dhammaystirkii maalinkaa maanta, waa dhammaystirkii, dhammaystirkii weeye. Ku talagal wiilashaada, wiilashaadii halkan bay yaalaan, maydkoodii waa waran yahay. Gabdhaha halkaa ka soo leh qolay eragwaafiyo rag dhintay oo xabaashoodii mar hore googoon, lafahoodii googo'een. Aniga kuwaygii oo geesiyaa oo nool baan dhex taagna leeyahay.
Kalsooni intee leeg baa ku qabtaa nimankan Dhulbahante, khaasatan kuwa Jaamac Siyaad ee ku jira Somaliland? Marka way fiican yihiin, sababtaa aad ugu wanaagsan kowda. Waa ogtihiin nin garaada oo Jaamac la yidhahdaa waa kii yiri waa ku noqdeyso waa maqay. Marka qoladaasina way ku kala qaybsantay. Idaacadda waa ninka abaabula, maxaan ku dhahdaa, hawshan qolada SSC waa ninka lacagta u soo qora. Waxaa jira nin kale walaalayihiin oo baa lacagta usoo qora. Jaamac Siyaad baa lacagta usoo qora. Waxay dukaadinaysaan website-kan SSC bay dukaadinaysaan. Kaasi xitaa mar hore isagoo karamadii isku xayeysiinayaba, maxaan ku dhahdaa, ayaad ku arkaysaa. Magacii website-ka ii sheegay wado, website-ka ii sheeg. Waxaa la yidhahdaa website waxaa la yidhahdaa SSC. Haye, marka SSC buu leeyahay, SSC Minnesota leeyahay, SSC meelahooda badan buu raacaa, laakiin waxa weeye in general waa SSC. Marka markaan ka gaabinayna ninkii garaadka hore ninkaa isku sheegayeenoo, maxaan ku idhahdaa, hawshiisoo dhami ay hagaagsan tahay, doonaya inuu halkan isku burushgareeyo, kala duwadiisii ka diyaarsado ayaana si wanaagsan u handalgalaynina qolada maamulka ugu taag baanahay. Waayo, maxaan ku idhahdaay, ninka, maxaan ku idhahdaay, wada sharaf kuleerka wasiirka ganacsiga laba waa ilmaadeen iyo labada walaalaha ahi walaalaha xaggaa jooga oo wadaada oo qolada sida extremiska ah ayuu u xaqliyaa. Horta kan wasiirkii, kan wasiirka wuxuu xaqliyaa ninka halkan jooga, ninka halkan jooga London buu
Growing up, I guess I struggled to find out what my purpose was.
Sharci Ingiriiska buu haystaa, waa reer London. Marka dadku ayadooda waa baan isku qabsanay. Bal xaaladda wadankii nooga waran. Wallahi horta xaaladii dee intii hore wax cusub ma raacsana. Xagga Puntland abaabul fara badan baa ka jira. Sababta markaa qolada xisbiyada oo dhan iyo waxaasba waa la shiray. Waxba cusubina ma jira. Mobilizationka xagga Puntland ka jiraana buu jira. Hadda saaka waa dagaalaa socdaa dheer may waxba hadda saaka ma socdaan, waxbaa maqashaa. Wallahi waxbaan hadeer waxbaan wax maqmaqlanay oo waxbaa socda oo anaga laftayo mudaaharaad baanu soo abaabulana jaaliyadda reer Somaliland, oo waxay maanta soo sawireen naag la dilay iyo waxaas ay leeyihiin xitaa dumar baa la dilay. Marka waxaasaan doonana anaguna inaanu beenino, adduunkii wax kale ka dhaadhiciyeen. Soo horta baalka dhagati doonta ay soo saareen inuu photo file hore ahaa. Samaad gara waa photo file hore ahaa kan.
Imika tan ay soo saareen, waxaan ku weydiiyey Korneel Maxamed Kaahino, ma jirtaa wax Nugaasha reer Nugaaleedka aad xiriir la samayseen oo isimadooda ah? Haa, yaa la xiriirtaan isimada reer Nugaaleed, Maxamed Kaahino? Horta waxaan la xiriirnaa Garaad Saleebaan, waanu la xiriirnaa iminka. Ay kow. Marka Nugaal la joogada waa garaadka ugu weyn, waa runta. About 2 weeks agona waxaanu halkan ka dirnay wafdi uu isaga laftiisu soo diray oo uu Puntland ka soo diray, uu ka soo diray dhameeye eriyada Nugaal ka soo diray oo halkan u soo diray oo about dhowr iyo 20 casho halkan joogay. Oo yaa hogaaminaya wafdigaas? Waxaa hogaaminayay Daylayo inankiisa ku jiray, oo waxaa ku jiray qoladii Cabdi Maxamuud reer garaadkii isagu uu ahaabaa ku jiray, oo wafdi gebigooduba qolada faamiligiisa u badan, qolada Maxamuud Ugaaryahanka Maameeye Axmed kana ay cidi kaga jirto, nin Dhiilood la yidhaahdo iyo Puntland beri hore wasiirka ahaan jirayba maxaanku idhahdayay ku jira. May maqlaysaa? Waa ku maqlayaa. Qoladaasa markay iminka meeshii tageen, shirarkii qoladaasi ay wadeen Puntlandaysan dagaalka Buuhoodle iyo waxay doonayeen in qolada reer Nugaaleed ay tagaan, ayaa maxaanku idhahdayay arrinkii joojiyey oo yidhi anagu dagaalkaa kuma jirno, waxaanu ku dhex geli karnaa waa arrin nabadeed. Dabadeedna arrinkaasaa la doonaya iminka in la burburiyo oo qolada Puntland kalaana habeenka dhaweyd waxay lahaayeen idinkii arkayay. Marka idinku arrimaha aad kartaan waxa weeye qolada Ugaaryahankii xaggaa joogta oo wiilwilkale maanta la hadli doonayo odhanaya diina xaggaa jooga yaa lala hadli karaa? Waayo horta waxay ku badan yihiin gobolka ay ku badan yihiin oo Minnesota la yidhaahdo. Anagu Miami iyo California meelahaasaan nahay. Marka insha Allah adigu laakiin xiriir odayaal iyagaan xiriir samaynaa. Marka waxaanu kaloo anagu aanu jaaliyad ahaan ka shakisanahay Isaaqayga meesha jooga, kalsooni intee leeg baa ku qabtaa nimankan Dhulbahante, khaasatan kuwa Jaamac Siyaad ee ku jira Somaliland? Marka wiil fiican yihiin, sababta aad ugu wanaagsan waa ogtihiin nin garaada hoo Jaamac la yidhahdaa waa kii yidhi waa waa maqlay Maraykanka. Marka qoladaasina way ku kala qaybsantay. Exactly, waa ninka abaabula, maxaanku dhahdaa, hawshan qolada SSC waa ninka lacagta u soo qora. Waxaa jira nin kale walaalayihiin oo lacagta u soo qora. Jaamac lacagta u soo qora. Waxay raadinaysaan website-kan siday raadinaysaan taasi xitaa mar hore isagoo karamadii isku xayeysiinayayba maxaanku dhahdaa ayaad ku arkaysaa. Magacii website-ka ii sheegay wado website-ka ii sheeg. Waxaa la yidhahdaa website waxaa la yidhahdaa SSC. Haye. Marka SSC buu leeyahay, SSC Minnesota leeyahay, SSC meelahooda badan buu raacaa, laakiin waxa weeye in general waa SSC. Marka markaan ka gaabinay oo ninkii garaadka waay ninkaa isku shidayeenoo maxaan ku idhahdaa hawshii soo dhameeyay hagaagsan tahay, doonaya inuu halkan isku burushuriyo kala duwadiisii ka diyaarsado ayaana si wanaagsan u handalgalaynina qolada maamulka ugu taag baanahay. Waayo maxaan ku idhahdaye ninka maxaan ku idhahdaye Minister of Commerce, wasiirka ganacsiga, laba waa ilmaadeen iyo labada walaalaha walaalaha kaa jooga oo wadaada oo qolada sida extremiska ah ayuu u xaqliyaa horta kan wasiirkii, kan wasiirka wuxuu xaqliyaa ninka halkan jooga. Ninka halkan jooga London buu wuxuu sharci Ingiriiska u haystaa, waa reer London. Marka annagu ayadayto waabaan isku qabsanay, abtina waa noo nahay dadwahana ku darwar anagu Jaamac Siyaad Garaadna abti u kala samayn mayne, laakiin ninkii garaadka qaayisa waa ninka SSC lacagtiisa da ururinay.
Kow saas baa tiri, waan garanay oo tool yaa waddankaa guraya.
Haya. Marka maxaan ku idhahdaye waxaan u baahan tahay marka idinku qolada anaa oo la hadlayo qolada isaaqla Ugaaryahan ee halkan.
Joogtaa la hadlaya. Marka waxaan ku odhanaya qolada Minnesota joogta, rag noocaasa oo aad ku kalsoontihiinoo hawshan ku jira haddii aad haysaan. Maya, annagu waxaanu samaynaynaa jaaliyad ahaan Isaaq iyagii meesha horta ragga aniga hadda ugu yara afqaadheer waraaqaan qorayaa, yani sawiradan iyo waxay soo geliyeen iyo waxay leeyihin waxbaa la xasuuqa, horta waan beeninayaa oo hadda qoraaladii waan diyaarsaday, berigaan diraya maanta holiday baan ahay, berigaan diraya marka ruuxdan anaa furaya. Idinka waxaa laydinka baahan yahay wixii gudaha ka socda siyaasadda inaad ogaataan. Ninka la yidhaahda ina Cambaashe ee Jaamac Siyaad ee ciidamada wata, isaga kalsoonida ciidan kalsoonida intee leeg bay ku qabaatin maalinta wasiirada doorta Cali Kariya wasiirku wuu ka fiican yahay kuwaa kowda fikrihiisu amini uu wanaagsan yahay, laakiin hadda culays badan lagu haya oo xaggeena ah way xagga kale culays badan lagaga hayaa. Halkaana doonaysa marka inaad culays ka saarno. Marka anagu waanu wada xidhiidhnaa, culays fara badan baa laga saaraa. Nimanka xagga wasiirada ee dowladda ku jirana waa niman xeerbeerayaalo oo hadda xanaaneyntiisa iyo wixii kale aan xanaanaynin. Marka aniga barnaamij wada imika aan leeyahay maxaan ku rahday, ninka taha laga warhaya ilaa haddii kale waa laynaga kaxaysanayaa, haddii kale waa laynaga kaxaysanayaa. Inta ninka laga warhayo oo hormaha loo yeero oo bal imika barnaamijkaasaanu wadaa, laakiin ma xuma inamadeennana wadaxan jira, maxaan ku rahday, ciidanka ee weliba ereyada laaska waxaa u badan nimanka kooxaabaa u badan oo maxaan ku rahday jooga. Horta raggii hore ee qadiimka ah meesha adiga ku jira nin
U shaqeeya waa la xasuuqay, genocide baa ka dhacay, guryahoodii baa la dumiyey, naftoodii baa la dilay, maalkoodii baa waxa weeye barakacay. Boqolaal kun oo ardadii sekondariyada waxa weeye dhamaysta sanadkan ayaa waxay ku barakaceen dibadda magaalada, waxa waa laale meelay ku sugaya aan lahayn. Shacabka reer Sool waxaa lagu baaqayaa inay naftooda iyo maalkoodaba inay difaacdaan oo ku dul dhintaan. Dadka waxa weeye deegaanadooda la marayo ee Dhulbahante, dadka la laynaya ee waxaweye la xasuuqaya ee dhimanaya ee dhaawacmaya waa walaalihii. Saraakiishii la midka ahayd ee ciidamada qaranka ku jirtay ee Dhulbahante ee waxa weeye haddana ciidamadii weli u shaqaynayana waxaa lagu baaqayaa, war waxaa ilaashataan ma jirto. Ninkii lacag ilaashanayo, ninkii darajo ilaashanayo, war ma jirto. Waayo sababtu tahay dadkaagi iyo deegaankaagi waa la xasuuqa. Isaaqna waxaan leeyahay, shacabka Isaaq waxaan leeyahay.